Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha gubato, ha gubato, ha gubato, ha gubato. Aad iyo aad. Eeda dhashay. Haa, waa ordeen, saasaa la rabaa. Aad iyo aad, waa kaa hayaa macalinka weyn. Leja, leja, leja.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa deegaankii shalay lagu gubay ninkii odayga ahaa. Saaka beesha Gaaljecel oo ninkaa laga dilay ayaa weerar xooggan qaaday. Tuulooyin ayay ku qaadeen, magaalooyin tuulooyina cagta ayay mariyeen oo way gubeen. Sidoo kale waxaa la sheegay lix carruura iyo hooyadood iyo aabbahoodna in ay dileen. Dagaal aad u kulul oo laysku habarwacday ayaa socda weli. Dagaalku walow hadda la leeyahay wuu yar istaagay, laakiin in ka badan 4 saacadood buu dagaalkaa uu socday. Tuulada cagta la mariyey ee la gubay ee beesha Raxanweyn ay deganayd Dudumey ayaa la dhahaa, Wallaweyn ayay hoos tegaystay. Dhibaatadii shalay ay sameeyeen nimankii Raxanweyn ee dhibkii ay dhashay waa ka dad kaloo muslimiina ayaa maanta loo baabi'iyey. Walow arrinkaa shalay ummadda Soomaaliyeed aad ay oga xumaadeen kana hadleen, haddanana beeshii Gaaljecel waxaa weeye wax ay sugeen iyo inay nimankii lasoo qabto maysa fiirinine, weerar bay qaadeen oo dad kaloo haddana aan dembi geysanin oo Soomaaliyeed ayay ku qaadeenoo carruur iyo makasa. Dhibaatadaa ayaa halkaa ka jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxay isku laynaysaa qabiil. Dowlad kala dhex gasha oo kala celisana meesha ma jirto. Dowladdu ciidamo iyo hub iyo waxaa weeye taangiye helikobtaray haysataa, mana kala dhexgalaysa, waa isku fiirsanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed way isbaabiisay ayadoo aan ku jirno 2025-tii, duniduna ay wada hormartay oo dayax gamceedyo iyo gantaalle xagga hawada layskaga soo hoobiyo iyo santarlayd ay ku wada dagaalamahayaan. Innagu waxaan ku dagaalamaynaa ree hebel iyo ree hebel baan ku dagaalamaynaa iyo geed hoostii, wax inaga maqan oon isku haysanana aan la aqoon. Soo dhawaada, muuqaalkana inoo subscribe-ta ha ka halmaamina. Xagaag aan ku bilownay. Shalay arrin fool xun ayaa tuulo lagu magacaabo Dudumey oo Wallaweyn hoos imaata. Shalay waxaa ka dhacay arrin aad u fool xun. Dadka Soomaaliyeedna way ka wada xumaadeen arrinkaa markay arkeen. Nin oday oo duqa oo 70 jir ah oo la sheegay in uu waalan yaho, maskaxda laga hayo, ayay niman miyirkooda iyo maankooda qaba oo waxaa weeye ciidda ka badan oo waayeel iyo iskugu jira dhalinyaro iyo ragdhaxaad ayaa qabto labaatameeyo dhan. Hal ninoo dhah, "War ninkan maxaan ku dilaynaa?" Waa la waayay. Intay qabteen bay ninkii ay dileen oy nafta markay ka gooyeen bay kabacdina yay ku shideen dab, way gubeen. Haddana ayagii ayaa dembiga galay baa duubay. Arrinkaa markii uu dhacay, dadkii la dhashay ayaa saaka waxa weeye ayagana arrinkii arkay, weerar bay qaadeen. Tuulo ay beesha Raxanweyn degan tahay, Hubeer ay degan tahay, ayay weerar ku qaadeen. Wax alla wixii Hubeer ahaayee meesha deganaana cagtaa la mariyey. Tuuladii haddii ay dukaan u ahaa iyo haddii guri kale u ahaana way gubeen. Xitaa waxaa la sheegahayaa guryaha barhkood carruuro waxay ku jiraan in laga gaadhsiiyo dab la qabadsiiyo, carruurtaaba ay guryaha hadda lixda la sheegay ku dhex gubteen. Bal masiibada meesha ka socota fiiri. Shacabku haba islaayeene, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu eedaynhayo wixii Mayland ku hadlahayaba inuu asagu hoosta gashanayo uu la jiro, beesha kale waxaa weeye Gaaljecelna uu iska riixahay, deegaankana ay wada degaan, iyo dowladdii federaalka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu u weynaa, arrinkan inay wax ka qabtaan ayaa la rabay. Walow maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay tuugada dadka laayay soo qaban hayaan, saddex nin oo kamidana ay sheegeen inay shalay qabteen, inta kale ay ku raad joogaan. Laakiin beeshii kale kama aysan warsugine, waxaa weeye ayagana dhibkanay sameeyeen oo dembi ayay galeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa looga baahan yahay in waxaa weeye halkan ay ciidamo xoog leh oo awood leh ay keento, dadkan ay kala qabato, ay kala celiso shacabka. Laakiin dowladdu shacabka ma kala celisee, hubka ayay iskugu dhiibtaa oo way isku dirtaa, oo waxay leedahay dadkan nagu kacsan ee shacabka iyo ummaddan mucaaradka nagu iyo baloodyada nalagu haysta iyo waxaan dowladda hortaagan ha isku kacaan, ha isku jeedsadaan bayba leedahay.
Maba soo dhowrisaba dowladdu dhinaca Lafta Gareen. Asagana waxaa weeye hawshan wuu galay, kuma eedayn karna ninkaas. Waxaana ugu eedayn karin, amar buu maamulka Wallaweyn soo siiyey. Wuxuu yidhi ilaa waa ilaa waa dadkii dembigaa geysta waa in lasoo qabto. Asagana dembiilayaasha xilliga ay waxa samaynhayeen ma uunsa amro, ciidan ma haysaan, dad reebaadiyaah ayay ahayn, dad kaloo reebaadiyaah xasuuqa. Saa daraaddeed amarkiisa u bixiyay, dhowr nin baa lagu soo qabtay. In laga warsugo ayaa la rabay laamaha ammaanka oo lasoo qabta, laakiin beesha kale Gaaljecel maba aysan sugina. Iyagana dembigii ay kuwii kore geysteen ku lamid oo ka foolxun bay iyagana geysteen. Lix caruura iyo hooyadood iyo aabbahood ba iyagana gubeenoo guryo ku dhex gubeen oo laayeen oo gowrgowraceen. Hadda waxaa socda marka dagaal. Dagaalkan waa masiibo. Ummadda Soomaaliyeed ma baraarugayso, caqli ma yeelanayso, maskaxeedu ma furmayso. Daraad qiira Jabaan ayaan la taagnayn. Waxaan lahayn, mataqaanaa, Suudaan caruur iyo haweenba bannaan lagu soo ururiyey oo baas baa lagu furo. Waxaanoo kale bini'aadinimada Soomaaliya weli kama dhicin baan lahayn. Mid ka xun baan samaynay oo waxaa weeye dad nool nool baan gubnay oon dab ku shidnay. Markaasa haddana inagii dilnay ee gubnay yaan haddanana duubinaa oon dunida ku baahinaynaa, meel kaste dal iyo dibad baa laga daawan. War intaa la dembiga waad geysatee ma iska qarsatid, ama haddii kale ninka haddaad dashay raggu dilka waa gaya, xabad maa ku dhufatid? Lama yeelin. Intii la gubay ayaa waxa weeye la duubay. Arrinkaa marka wuxuu noqday arrin reebahaya xanuun iyo dhibaato iyo damage ayuu dadka Soomaaliyeed ku noqday oo cuqdadeedu ay aada u weyntay. Qoladii kale howlgalkii oo Lafta Gareen uu wado oo tuugadii wax dishay ina lasoo qabtay ina la raadinayo maba aysan sugine. Caruur, haween, oday waxay arkaan ba iyagana birta ka asleen. Magaalooyin dhan oo lagu ganacsanayo, dukaamo leh oo gawaari yaallaan, dab bay qabadsiiyeen. Kulligeed way wada olashay magaaladii. Wax alla waxay ku arkeen oo dhaqaaqahayay waxay dileen iyo waxay gubaan bay ka dhigeen. Masiibadaasaa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Maxaan samaynaa, Soomaaliyey? Bal idinku tala keena. Ummadda Soomaaliyeed 35 sano ayay isgowrgowricisaa, way miyirsan laada. Dalkeennu su u burburay, dalal ka dambeeya Rugaandha ay ka mid tahay yaa hadda wada girinoo qurux beedhan. Innagu waxa weeye isku soo noqon weyne, isku soo noqon weyne, nabad raadin weyne. Qabiilo la dhaho Tutsi iyo Hitsi miyaa la dhaha, magacyo qalaad leh oo Rugandha u dhashay, qabiil baa la baabiyey dhan. In ka badan 500 oo qof baa laga dilay, nus milyan wax ku dhow. Iyadoo sidaa ay ahayd haddana qoladii way samirtay. Qoladii xasuuqdana waxaa weye farahay ka qaadeen, haddana dowladnimay qaateen, barwaaqay ku nool yihiin. Innagu qabiilkan aan isku baabiinayno waxba ku weyne, kuna kala adkaan weyne, dhulla ku kala qaadan weyne, waanu is hortaaganay, gigta baa isku haynaa. Kuwa hadda tuulada berri gubay ee sidan u galay, kuwa kale berri soo duulay iyagana ciidan raadsan oo tuulo kale gubahayaan. Dhibkan iyo noloshan maan ku jirinaa ilaa suulka laga gembinahayo oo Soomaaliya ka rogmanayso? War ummaddu haystaba qabatayso. Ummaddan waxaa weeye dowlad ma haysato. Dowlad maanta hadday haysan lahay, ciidamo xooga intii la keeno, helikobtara dusha looga soo daadin lahaa. Waxaan wax layn xitaa wax la diliyo wax la qabto mujrimiinta laga dhigi lahaa, wax la xidho. Dadkan waxa weye dadkaa laga qaban lahaa islaynaya. Waa dad waxaa weeye jaahiliin ah, waa dad cawaan ah, wayna isbaabiiyeen. Haddanana ayaga isdilahaya, telefoona ismada waa wataan, haddana isduubahay oo dhibaatada waxa weeye dembigu wuu kala yahay. Dembiga aad gasha, kii adiga kuu qarsoon iyo kaa sii baahinaysa, dhibaatadu keeni baa ka daran. Hadda ninkaa shalay hadday dili lahayn oyn baahinin, nin baa la dilay unbaa la dhihi lahaa, arrinka dabagal ba lagu. Laakiin waxa weeye ninkii oo la dilahayo oo la gubahayo ayaa lasoo daynaya. Waa mucjiso, camera laysa daba socda. Waxaan leenahay sidanu tala ma aho. Dalku dowlad ma leh, dalku dowlad buu u baahan yahay. Aad baad mahadsantahay.